Inaad mar walba aad soo jeedid, markaan ku dhahayo soo jeedid, aad toosan tahay, aad toosan tahay, ama sidan u hadal ama fadhi, ama xataa markaad fadhiisanayso adoo soo jeeda fadhiiso. Anigoo soo jeedaa fadhiisanaya, kursigaan eegaya anigoo soo jeeda, eeg sidaan u fadhiyo, anigoo soo jeedana waa istaagaya. Waxaan aad beri dhaweyd gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo guri ka shaqaysa, Ilaahay ha barakeeyo, ayaay dadkan Soomaalidu runtii waan dareemi karaa, isku klininka fadhiga ayay nadiifinaysay. Markaa maro tanaan maro ka soo qaadaynaa, marka way foorartaa, ka marada ayay maaragtay dhabarki. Waxaan ku yidhi, hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxay tiri, saaxib mahadow, 30 sanaba dhabarkaas sidaasaanu annagu u samaynaa. Marka way weliba sida si ka daran sidaan samaynaya maaha. Marka waxaan soo iibiyey iskoobihii halkan ayaan soo iibiyey ee sidaa muugta sidaa loogu nadiifiyo. Weliba kaa naftirkiisa Soomaalidu sidaasay ugu nadiifiyaan, kaa naftirkiisa oo khatar ah. Waa inaa adigoo taagan aada nadiifisaa oo taagan aad nadiifinaysa. Weliba sida dance oo kale waxaa la soconaysa, waad la soconaysa, waana taaganta. Markaan u dhiibay ee isku dayday, qashinkay ku tuurtay. Waxay tiri, hor waxma kuu sheegaa, annagu sidaasaan u baranay, naga tiga, waxba kuma nadiifin karee. Waan dareemi karaa, laakiin waxaan ka fikirayay long term markay soo gaarto 50-ka soo gaarto weli shaqaynayso dhabarkii moogta. Suuligii ama musqushii kursigana ma jirin, waxaa jiray mid sidan oo taqaanaan dadkiina waddankii kusoo koray meelaha Afrika qaar ahaan, iban wuu ku yaallaa Yurub, meelo badan buu ku yaallaa. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen suuliga ama musqusha aan kan ahayn ee kan ah inuu ka caafimaad badan yahay suuliga lagu fadhiisto kane moobiilka iska haysataan, ee moobiilka aad ku ciyaaraysaan, eed weliba foorartid, eedan ka kacaynin muddo. Inoo dhibaatada uu leeyahay musqusha moobiilka lala galo, cudurrada ugu badan waxaa laga qaadaa ee dhabar xanuun iyo qallooc musqusha moobiilka aad la gashaan. U fiirsada, daacadna u hadla kulligiin, runtana ka sheega. Musqusha markaad la gashaan sidee baad tahay? Ma is og tahay horta? Waxaa laga yaabaa xataa inaadan haddii number two iyo number one ba uu yahay degdeg kaaga imanayn. Moobiilkii baad qabsatay, halkanaad fadhiisatay, muusig yaroo macaan baa kuu shidmay, sidanaad u fadhiisatay, halkanaad ku fadhiisatay. Jaa laftan halkan ma jiro meel oo musqusha ma jiro bahalkan ku haynaya ee hadda sidana waa bahal sidaasa, sidanaad noqotay. U fiirso, exactly suuligii ka soo qaad, daacadna u hadla. Moobiilkii baad qabsatay, foorar, maxaa kugu dhacay? 30 degree baad hoos u dhacday, foorar sidaas. Wadaagayaal, anagu kama sheekayno siyaasad iyo qabyaalad, runtaanu ka hadlaynaa. Suuliyadiinna kan oo kale ah sidaasaad ugu fadhiisataa, wuu kula tegayaa mid 5 minute ah, macaan, program qurux badan, game, reeraha qabiilada game ay ciyaarayaan. Moobilna waad la gashay musqusha. Sheekadiiba cabaar horta sidaan iska ahayd, sheekadii baa macaanaatay sidaa okaa.
So markaasaad leedahay jirkaaga waxaad ka saaraysaa vitamin D-gi.
Vitamin D baan ka saaraya, wow.
Haa.
Waay.
So hadda si caadi u fadhiisa marka sidii saxda ahayd, vitamin D baad kaydsanaysaa.
Oh, relax, vitamin D baan keydsanaya.
Haa.
Suuliga markaa sidaa ahayna vitamin D baan isticmaalaya.
Vitamin D-gii baad jirkii si khaldan uga saaraysaa. Saa darteed hadhow maxaad haysataa? Dhabar xanuun.
Yes.
Dee waa lack of vitamin D, dhabar xanuun.
Waxaan u malaynayaa waad maqasheen, waanad inaad ka faa'iidaysataan caawa oo suuliga joojisaan, aad ku gelaysaan musqusha, ku gelaysaan suuliga. Su'aal kale imanaysa. Waa iska dacaayadeenniyo Soomaali walaalaan nahay, waxbaan kororsanaynaa inteenna badan. Jointskaad sheegaysay, Iyo lack of dhibaatada dadkeennu markay socdaan, saddex waxbay u socdaan: qaar halkan ka socda oo sidaa u socda, iyo qaar sidaa u socda kan jiid.
Ku celi,
Waan arkeen anigu caad maha, iyo qaar jiidaya lugta. Haddaba waxaan idhaahdaa, qofku markuu soo jeedo waa inuu yidhaahdaa guriga markaad ka baxaysa, "Hey, Doctor Isi Mahad Cabdulle, Mahadoo, waad soconayaa," baan idhahdaa. Anigu cunto fiican baan soo cunay, cabitaan wanaagsan baan soo cabbay oon ka soo dhargay. Markaan soconayo labadaydan waan isu keenaa, waan toosiyaa.
Mahadow.
Kadibna
Mahadow, Mahadow, wait, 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 Mahadow, wax yar.
Alright.
Wait, duca qabe, wax yar, wax yar u kaadi. Mahadow, sidii marka hore ee khaldanayd ee aad tiri dadba u socda u soco.